Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Arabsiyo News. Daawadeel, kusoo dhowaada warkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doona waxaa ka mid ah: magaalada Laascaanood ayaa waxaa ka dhacay dilal ay isu geysanayaan kooxaha huwanta ee halkaas ku warsaday. Magaalada Hargeysana waxaa shir jaraa'id ku qabanaya Garaad Raage Garaad Cabdiqani oo ay ilmaadeer yihiin garaadka caanka ku ah gala dagaalka, waxaanuu doonayaa inuu ka shaqeeyo nabadda. Ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland waxa ay sameeyeen gadood iyagoo ka cabanaya mushaar la'aan. Ciidamada booliska ee gobolka Awdalla waxay qabteen maandooriye isugu jira noocyo badan, kuwaasoo qaar khatar badan yihiin. Qodobadaasi waxay ka mid yihiin kuwaan idin hayna daawadayaal, ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kala faahfaahsan. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee Somaliland ayaa waxaa maalmihii u dambeeyey dagaal ku dhex marayey maleeshiyaadka huwanta ee halkaas ku ursaday. Dagaaladan oo si teelteela u dhaca ayaa ka dhashay dil gudaha magaalada Laascaanood lagu geystay laba sargaal oo ka soo jeeda Puntland, kuwaas oo aan weli arrinkooda laga xaalin. Waxaa la sheegay in ciidamada Puntland ee ku sugan Laascaanood ay bilaabeen inay argudasho ahaan u dilaan qaar ka mid ah huwanta ka soo jeeda magaalada Laascaanood, taasi oo keentay inay habeen walba is ugaadhsadaan. Dhankan kale, waxaa lagu wadaa inuu Khamiista berri uu magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland shir jaraa'id ku qabto Garaad Raage Garaad Cabdiqani oo ay ilmaadeer yihiin garaadka caanka ku ah magaca dagaalka gala. Garaad Raage Garaad Cabdiqani oo ka mid ah aqoon-yahanada beesha Dhulbahante laguna soo dhoweeyey magaalada Hargeysa toddobaadkan ayaa doonaya inuu bilaabo dadaal uu nabadda kaga shaqaynayo, dadka uu caadifada geliyey Garaad Jaamacna uu dejiyo si magaalada Laascaanood loogu soo dabaalo xasiloonidii hore uga jirtay. Ciidamo ka gadoosan mushaar la'aan ayaa saaka xidhay waddada gasha madaxtooyada iyo wasaaradaha maamulka Puntland ee magaalada Garowe. Ciidamadan ayaa dadka iyo gaadiidka u diidayey inay ka gudbaan waddadan, waxayna waddada ku jareen tikniko dagaal iyo dhagaxaan. Waddada ay ciidanka goosteen ayaa ah waddo aad u muhiim ah oo ay subax walba ka shaqo tagaan shaqaalaha ka shaqeeya wasaaradaha maamulka Puntland, madaxtooyada maamulkaasi, xarumaha ganacsi iyo hay'adaha oo ay xarumahoodu halkaasi ku yaalaan. Ciidamadan gadoodka sameeyey ayaa la sheegay inay ka tirsan yihiin ciidamada madaxtooyada Puntland, waxayna ka cabanayaan mushaahar la'aan dhowr bilood ah, sida laga soo xigtay qaar ka mid ah saraakiishooda. Waa markii labaad oo maalmo gudahood ciidamada Puntland ay sameeyeen gadood ay kaga cabanayaan mushaahar la'aan. Maalmo ka hor ayay ahayd markii ciidamo ku sugan buuraha Golis ay ka soo baxeen fadhiisinkoodii iyagoo xidhay laamiga gasha magaalada Boosaaso, waxayna ka cabanayeen kuwaasina mushaahar la'aan. Maamulka Puntland ayaa caan ku ah marka la gaadho sanadka ugu dambeeya muddaxileedka madaxweynaha inay dhacdo mushaahar la'aan ciidanka iyo shaqaalaha ah, iyadoo loo sababeeyo in madaxdu ku mashquulaan arrimaha doorashada. Ciidamada booliska ee gobolka Awdal ayaa magaalada Boorama ku qabtay noocyo kala duwan oo maandooriye ah. Maandooriyaha la qabtay ayaa isugu jira khamri, xashiishad ay ku jirto nooca la isku mudo. Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Awdal, Cabdi Khayre Dugsiye Araweelo, oo ka hadlay arrintaasi ayaa faahfaahiyey sida ay ciidanku u qabteen maandooriyahaasi.
Mar labaad waxaan maanta ugu yeernay si aniga iyo mujtamaca iyo bulshadu gobolku ay ka warqabaan. Waxaa dagaal badan ballaaran ciidanka booliiska kula jira maandooriyayaasha noocyadiisa kala duwan oo gobolka sida daadka u soo gala, sababtuna ay tahay xadka oo magaalada meelaha qaarkeed 1 kilomitir iyo wax ka yar u jirta ayaa nigu yeedhay. Qabashada xashiishadan iyo khamrigan aan calaamadda halkan usoo dhignay qabashadiisu naguma cusboo. Ciidanka booliisku habeenkuu yidhaheen laba saddex dembi oo noocyadan ayuu soo qabtaa, kuwaas ma ahayn. Waxaa nagu cusub oo la yaab iraabkaasi waa kokain, waa ta lagu mudo dadka ee injection ahaan loo qaato. Gabadh baan ku soo qabanay asalkeedu ka soo jeedo Xamar oo.
Waqti aan saa u badnayn baan waddanka jooga jiray iyo saddex ninoo isticmaalayay oo meesha fadhiyey. Gabadhaas waxay soo kordhisay kolley, dee waa laga yaabaa meelaha kale qaarkood inay ka jiraan, inaad daroogada injectionkaa keento. Afar horta wuxuu waa afar item ay gabadha ay wada iibinaysa. Kow waa xashiishadan oo taana ay markaa tafaariiqinaysay, tanna tii ay miismiisaysay ay tahay, waa number one. Kan waa khamrigiisa u taqaanaano, waa biirka. Number 3 waa kiniin iyana iibinaysay. Number 4 waa injectionka wey, isla iraabkii ay ku mudaysay dadka maartana waa kuwaas, iyagana waa kusoo qabanay. Mujtamaca ku baraarugaan ummaddu, iyaday dhibtan iyadaa loo soo maaratay loo keenay, dee ummadda ku baraarugaan oo ciidanka booliiska gacan siiyaan. Waxaa noo caddaatay dhalinyartan iyo dadka jahawareersan inta badan waalidiinta iyo annaguba aan la kadiidina inay intooda badan malaha mudan yihiin baa noo caddaatay. Eedeysanayaasha sharcigaa loo horgeyn, ciqaab ku filan dembiga aan ku soo qabanina waa la marin doonaa. Waa dhalinyartiini wax la baabinaya lagu soo duulay, waa da'yartiini. Inaad naga gacan siisaan oo hawsha aad nagala qayb gashaan ayaan doonaynaa, si haddii Ilaahay yidhaahdo aan meesha uga tirtirno. Inahaasuun baan maanta saxaafadda ugu yeedhay. Waa la sheegayaa meelo kalena.
Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkii xilligan Arabsiyo News. Intaynu warkaa war lamid ku kulmi doono, dhammaantii waxaan ka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cuntada dibadda uga timaada saameyn weyn ayay ku leedahay caafimaadka iyo nolosha ummadda Soomaalida, waxaana ku baxa dhaqaale aad u tiro badan oo lagu qiyaasay boqolaal milyan oo dollar sannad walba. Haddaba sharikadda Roobroon ayaa hadda gacanta ku haysa hirgelinta dalagga ugu baaxadda weyn dhammaan deegaanada Soomaalida. Roobroon oo isticmaalaysa qalabka casriga ah ee biyaha u qaybiya dalagga beeraha ayaa waxa ay soo saaraysaa qamadi iyo midhaha saliidda oo ay ka iibinayso warshadaha daqiiqda iyo warshadaha saliidda, taasi oo khusaysa dhammaan dadka faa'iida doonka ah ee dhaqaale abuurka ku xeel dheer. Iyo haddii aad xiisaynayso inaad saami dhaqaale ku yeelato sharikadda Roobroon, wixii macluumaad ee dheeraadana kala xidhiidh www.robron.com.